Ku nacay abbayaal wada sawsaboo siyaasad waashaan ku nacay, ciyaalka daroogada sidoo xabsiga seexdaan ku nacay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shukri Maxamed Aadan, kana tirsan dhallinyarada magaalada. Waxaan qayb ka ahay barnaamijka Hal Abuur ka baxa TV-ga JTV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Iimaan, kana tirsan dhalinyarada magaalada. Waxaana qayb ka ahay barnaamijka Hal Abuurka ka baxaya TV-ga JTV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay maybe Abdul Yaaqo Maxamed oo ku sugan caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Mayba ku mid ah qorayaalka gobolka, mayba ku mid ahaa barnaamijka Hal Abuur ee ku bahow TV-ga Janaawkay.
Waa run, dalalka kale iyo qaaradaha adduunka ku nool dadka afkoodii bay hormariyaan, dhaqankoodii bay hormariyaan. Waxyaalo badan baan u sababayn karaa in maxaan ku dhahdaye uu door weyn ama ay jaranjaro weyn halkaa ka maqan tahay. Waxaa ka mid ah burburkii markuu dhacay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Saabiriin Maxamed Xasan. Waxaan ahay ardayo dhigata dugsiga sare. Waxaan qayb ka ahay barnaamijka Hal Abuurka Jinaawkay TV.
Magaagay wayba Maxamed Aadan Wadani, wali ahaa soo saaraha idaadiyaha barnaamijka Hal Abuur ee JTV.
Dal iyo deegaankiisaba dadkiisiibaa leh, doodi kuma jirtee, dariiq toosan weeye nagu wada dareersha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay mayba leerey Luul Isaaq Aadan, mayba siin kula hadalahay Koonfur Galbeed, mayba qayb ku ahaa barnaamijka kubahow mayleeraayse TV-ga Janaawkay Hal Abuur.
Tan kalena waxaa la Cumar allah, ninkan Cumar waxaa soo bursadeen Xamreenuu degan yahay, tuugaa soo bursadeen. Soo ordaa, soo ordaa, guriga u garaacaa biis. Abaabo fur, abaabo fur, maxaa ku daaray? Allah, tuuga ay soo burtoos lee lama luuq soo gooy kale, haddii kale guriga arkaayno deganta.
Horta qofka muslimka eh oo mu'minka eh waliba waa rajadiis inkuwiin, waliba waa aljanna, yacni qaayaad shay, yacni qaayaatul amal markii laha era mayba waa rajadiis tan inkuwiin, waliba waa aljanna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud, kana tirsan dhalinyarada magaalada. Waxaa qayb ka ahay barnaamijka Hal Abuurka ee ka baxa telefishinka JTV.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay mayba leeray Cayni Maxamuud Maxamed, mayba ahaa arday dhikadow jaamacad maan, mayba qayb ku ahaa barnaamijka Hal Abuurka ee Jinaawke TV.
Bismillaah. Magacay mayba leeray Muxdaar Xuseen Xasan oo ay arday jaamacadeed, mayba qayb ku ahaa barnaamijka Hal Abuur oo ku baxaw JTV.
Magacay wali leeyahay Xaawo Umar Cabdiraxmaan, waliba ku mid ah aasaasiyaalka naadiga akhriska iyo qoraalka Bay, saasoo kale wali ku mid ah barnaamijka Hal Abuur oo ku bahow JTV.
Magacay wayba Saalax Cali Maxamed Saalax Qays oo ku nool magaalada Baydhabo, wayba qayb ku ahaa barnaamijka Hal Abuur ee JTV.
Magacay mayba leeray Cabdulaahi Macali Isaaq, mayba ku mid ahaa aasaasayaasha naadiga akhriska iyo qoraalka Baay, waybana huban ku ahaa barnaamijka Hal Abuur ee kubahow TV-ga Jinaawkay.
Barnaamijka Hal Abuur waa barnaamij laka dhiirigeliyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee hal abuurka leh ee ka dhaqan guda dalka, waana barnaamij hasaarowshay iyo weliba hajeediyowshay iyo isku kaaladayan dhalinta hal abuurka leh iyo telefishinka Janawkay. Magaagay weybo Maxamed Aadan Wadani, way ahaa hasaaraha iyo weliba daadiyaha barnaamijka Hal Abuur ee Janawkay TV.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsiyaal kulanta fayla ka dhowaada barnaamijka Hal Abuur ee telefishinka Janawkay. Barnaamijka iyo weliba uuseeya barnaamij toddobaadle oo toddobaadkiiba marbiisin ku fiirsaysan TV-ga Janawkay TV saacada un haatow.
Barnaamijka Hal Abuur iyo weliba useeya barnaamij markaas unan ka tiragalnay inuuna ka dhiirigelina dhallinyarada hal abuurka leh ee ka dhaqan guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhallinyaradaasaytooniska jaran rag iyo hanraaba. Barnaamijka geeka wayba marti inkaha Ayni Maxamuud Maxamed oo ku mid ah hal abuurada ka dhaqan magaalada Baydhabo. Ayni, akadhawow TV-ga Janawkay TV.
بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام eedan ka dhawa mahadsantiin sidii sharafta laysin hayn dhawaatay dhammaan Jemelerai TV-ga Janawkay TV maamulshe waynba sigaaranka mahadnagay Maxamed Aadan Wadani kaaseeti oo qaban qaabiye barnaamijku, waana jeeladiina dhalanta hal abuurka leh usi korhanka qaada waana usi ka dhiirigeliya. Eedakinka mahadnagay koomayba kalaan mahadnagay dhammaan daadihiyaalka Janawkay TV. Eedan mahadsantiin, waan eedan ka dhawa barnaamijka sida oo isin faylaysin hayin ka dhawa.
Ayni, eedakin kumaadnagaan oo nina sida fayleed barnaamijkan kula qayb qaadatay adan ku cajiibtay. Su'aalan koreyd ana ka horsa waybayata, ama ogaati inaad ku mid eta dadka hal abuurka leh ama dadka wal curi kor?
Runtii su'aalaseyti madaana jawaabtiya ka siiya, xaqiiq mayba ogaaday ee taaseyti madaana walbadan ana aragii, xitaa aan iska daya inaan walbadan ana suubiyo. Ewel hore mahayno qof hal abuur ee xitaa qof wal sameeyo kore, laakiin mayba haaye lan arday ee dhikadow dugsi dhaxa. Waqtigeena dugsi dhaxaana ka jaraya, mayba hanuun jeelaaye inaana walqoro walqorowkeena maku bilaawna maadadun Soomaaliga ah, laakiin mayba hanuun qoro jaray ee may leeraayi poem oo leerow Ingiliisho gabayada eh ya hanuun qoraay hanaseti oo ka taxan gabay oo ammaano ay haayeen, ammaanadaaseti oo dhina kala qaabilsan. Laakiin imadaan in badan ari ana qoro koraya ma iska daya inaana Soomaaligan ana gabay ana ku suubiya. Madinka horeyta gabay ana suubiya iya may hayta inaan iska daya lama eraya inis sheeni. Madaan arigi lamada eray oo aan inis sheeni iniyo saxanyin yaa madun casharaanta una qaadadaana may haada jartay ustaadka casharka nasiyo maadada Soomaaliga nindhikow dugsiga dhaxa iyo hanuu ma eri jaray hobaada fadaas inaada gabaya aada noqoto maduus casharaanta gabayaalka usibiya ya ma eri jaray kow eraygaada fadaas inaada ku hadala bilaaw hobaad ee ada ku hadala fadaas gabaygaasayta eelay ka dhamaay ya eri jari. Madaasayta mahakin ku baxay nuxur oo meelasayta gabay eh mise xitaa ka qiiri geliyo kor mise dhawan xitaa aan roole dhugunsado kore, laakiin hoba nagada ee ka bilaaw mka hiji eray ere iskihigan hoba nagtaasayta mayba nagadaasay xayeysiin mise may nagadaasay walsi kale. Laakiin gabay mayba leeray eraygan ka horeeya mado oo ada ku bilaabas eraygan ka dambeeya, xaraf walba erayga koowaad iyo erayga dambe inisna kaadanga lafadeesig markaasayta usanagada gabaygaasayta gabay nuxur leh. Madaan ustaadka intaasayta cashar usaninka sharaxiyo xaafada kooyi ma iska daya inaana gabay suubiya. Gabaygaasayta an ka horey madaana suubiya iyo hayti inaana ka amaana ma iska daya. Kolley eraya laku bilaabo wal eray marxaladaada hata ka suganta fiiriya ay amaanas ma iska daya madug inaana gabay aanan qoro. Madaasaytii private ana dhikadaayi tuitionkaasiti oo hayi tuition private eh oo laka dhikado luuqada Englishka iyo maadooyinka kale. Madaasaytii ma iska daya inaana qoro xaafada kooyi waqto may bahaytay 3 sac iyo bar hamiinimo mayba ku kooye privatekii xaafadiya kooyi ma iska daya inaana qoro. Ma eray madun aar privatekii may bal eray Ramadaan, Ramadaantii madaana ku bilaabiya madun koy qoro is eri hobaana sariirti baana seedi waqti dambe jiif aan inis diyaariyahay tee ma is eray Ramadaan waa astaan oo lee qori bese. Madaasaytii aarta kale kihijiye infikire mayka daraas wa is eray Ramadaan waa astaan oo raadraac iyo runsheeg bale aartiya kihijiye. Madaasaytii hatana infikire walyaraha iidhiye markaasaytii ma iska daya inaana qoro. Ma is argeen oo qorob Ramadaan waa astaan oo raadraac iyo runsheeg bale, raaxada adduunyada haddaad raadraac ugu jirtay Ramadaan kaalayo arag adiga u riyaaqi doonay. Madaan ariga erayadii oo raacda la iska dadab hijow xitaa nuxur insii weel dhadaayan yo iska dayi gebaka ku dambeeyta inaana suubi si aanan ogaad inuusa gabaygaasi fayleeya. Mayba dhiiday macadkii privatekii oo Ramadaan la eraaya qalinjibin qobsadaayeen. Ma iska dayay maducayniyay gabaygii waaba tijaabo suubidiba ina fayleey in kale adeegshaleyda comment makubiyi karto balkoy bulshada mis ardada la kaalay gabaygiya usii. Madaasita macalimiintiya ma erena madun gabaya la hajeedi lafada ustaado anibaba gabay hore diyaariyay waana ka amaanayay privateka ana hajeediye. Macalinkii saasa ii siyan ha ii sharafeen gabaygii madaan hajeedi heer mayba iska dayeena mada lamaad qalinjibin dhiyaasiyo i eran gabayga adanin diyaariyaas. Gabaygaasite ku bilaabi kolamaada kiji heer mayba deere 16 gabay ana tiriyo. 16daasite gabay madumayniska jarana keliya qaar ana ka amaano badanaa ma badan yihiin machade ana dhikado machade bashal ee keliya maha dhikana Ramadaanka bes ee iskuulaan ha dhikadiyo jaro jaamacado xitaa hataa ana dhikadahay gabayo badan ku tiriyo jara wallaha koobo koro ma.
Ida mahadsanta ayni markale kiin kuma hadnagaana wayba ninku sheegaytay taariikhda xilliga hakiidhiidi hal abuurnimada. Markale wayba kiin kuma hadnagaana sida sharafta leeda ninku qayb qaadatay barnaamijka Hal Abuur ee telefishinka Janawkay. Su'aalo xigta ana kuwarsooya way beetaa gabdho kale ee hal abuur kale ee baahan in la dhiirigeliyo sakiileeta inaad laka dhiirigeliyo kor.
Xaqiiq horta taaseyti waa lambaahanyo, waana ina lan sheega gabdho ina laka dhiirigeliya taaseyti. Ana ma erafade ka gabdho ahaan had i jeer mayba taageeray horta mada magal wal suubiyaan araga mayba ku jeela ina bilaan wal suubida hobise de magal wal suubiyaasaan araga sadiida kalena bilaan nagadan ma magalle wal suubiyo bilaan ma suubiyi kortarta taaseytin inis erna jaran gabdha hal abuuryaal leh. Hal abuur madala kale keliya ma ee inaada gabaygooda ha qaado aada taxdo suubida, laakiin mayba suubiyi kortee waan ada leta waan ada awoode hal abuuro badan. Ma erafaday ana gabdho waanana kala taliyo faday hal abuurkiyo qaban iniyo banaankiyo hadhikan ma keliya iniyo is eran hal abuurka walaan oda banaanka dhikaas may kiin taraayan walyo hakiin kordhiyaayan male. Mayba huway 100% hal abuurkiyo suubiyan gabdho waana banaankiyo hadhikan yo hashaaciyan kartida iyo banaanka dhikan ina farxad geliyaasa gabdho kale waana haka dhiirada koran. Mayle raayi waana maskaxdiyo sheenasa sida ariitun yan suubidi hal abuurku iyo han bandhigti iyo han wanaajidi to kala lamaadaha kiigsidaas tii lamaatoha ka dhiiradaas mayba naqdaas madun step by step kanba kan kale ka kasii dhiirade sidii madun walaay ka wada nagadaayan gabdhooy gabdhaha hal abuuro wada ee dhammaantiyoba siyo saas inagadan gabdho hal abuurada le. Mayba ku codsada faday koob horta gabdho wala baradeen iniyo iska dayan walwalba iniyo suubiyan geek ho ada bata may leeraa shiidagooda usta bis shamiindadoo le ada qaado laamiga dhinishaada seeto laamiga qaab dhini ku jabsan hooda aragto dhinigaasi tile shamiindaada ka shibto toos ada hansuubida ama laami ka shibto hal abuur ada koogahiyo qalbiga ha kumaaxadi ma ee wal oo iskuul intaada seeto laakiin kadhikila kaari laamigaasiti jabsinya dhinigaasiti kusawaan ha ka shib. Meera faday gabar walbeeba hal abuur leta, laakiin ma isle wala ada hayta hal abuur naftee maka kalsoon ka warta nafsada kalsooni si saadan ogaata wala ada hayta ada banaankan dhigto.
Muhiimadda queen waliba kalsoonida iniyo qofka kalsoonida.
Nafsadaaba kalsooni ada ka qabta walwalba awooda. Mayba faylan ani ahaan ani erafaday gabdho iniyo qalbishaba ku dhaadhiciyaan everything I can wale ero taaseet oo walwalba awooda. Weliga aan ertay haag ma awooda, haag ma suubiyo karo mis haan dhibakiinku kooyo wal obsadee walaas dhow ma jaran shay ku obsato hobaada ka dhaqaaqas ka dhaqaaqla shar i khayr walaa fadaas kulu kulun bacdeen hobaad walaan ada geekaada ka dhaqaaqdo ada suubida baryeyn ada ka darsata berdama naftaba dhiiradaas adagee la qobsas adaptation badanga suubiyaas then mayba nagadaas ee lan ad adagoo walwalba suubiyo karo meelba lunku surumi korna.
Eedeed shakhsiyadda qof si gaara kiin dhiirigeliyo jare oo mar walba kii dhiirigeliyo inay hal abuurka aad siiwad gabdhooda dhiirigeliyo oo mayleeraa gabayada iyo walaagana aad horumarsata.
Saa'id hal ilama ma ee walaan ha koobo korona ma ee runtii bilaanta iyo magaalka kasugu magaalada Tanbeydhabo ilaa iyo magaalooyinka kale iyo had iyo jeer i dhiirigeliyaayaan. Runtii dad yoogi aan heerkun aan ha i deersiiyey on ha i dhiirigeliyey sidaana kiin sheegayba gabaygan koraya ana bilaabi aan hay wala ana qori dadkii dhiirigeliyeen oo i eraayeen cayniyay unku hertay horumarkun adwada hor anka dareer ya may bahaayana macalimiin aan wal ha i baraayeen. Runtii macalimiintaas macalimiin aan ha koobo koro ma ee may leeraay mahadnaqsho eedana in dhiirigeliyeen safeelan wal ha inka sheegaya. Mayba ku mid ee macalin Maxamed macalin la erow mayba ka sugaya magaalada tan Itoobiya. Sidoo kale mayba ku mid ee macalin Iimaan la erow usiina mayba ka sugaya isla magaalada City macalin la erow macalin Yuusuf. Runtii wayba waa macalimiin had iyo jeer jeelaayeen kobcinta waxbarashada dhinac walbaba ana korhanka us ilaa ay hatadu la rooga meheraasi dhiirigelintiyo mayba leeyine cayniyay horumarka aad wada siibad ilan dad ha i barbaariyo wal ha i baryo dhinaca waalidkay madalaha ku taba dadkin ka horreeyo in dhogeen ha ka furdayo haayeen saan ad adkaantugan ha deeri dhibkuun rafaadkuan hamari wal oyo ha inka sabarenoyo ha i deersiyen ahayti walan ha isdeersii mahayna Ilaahay kusaka mahadiyo siye.
Eeda mahadsanta. Shakhsiyadda tusaale ahaan dadka dhiirigelinta baahan inay hal abuur ku qayb qaadan, horumar ku qayb qaadan gabdhow, laakiin inta badan way la sheegay iniyo meeleerahay kuriitiyo on la tartami korna. Dabcan diiniyan sax ma meeli booski megal mar iniyo maran, laakiin iniyo has muujinaya sax ita. Marka gabdhan baahan in la garab qobado oo howlgaas lagu garab qobado oo waana markaaseeti jarana dad garab qobado waysan si lan dhiirigeliyo barnaamijyada noocan qayb qaadan.
Sax waaye runtii taaseeti eeda injarto ina baahan gabdho la dhiirigeliya. Ma aragaasee gabar isku firfircoono walwalba suubiyaaso, laakiin had iyo jeer la ero liliido walbiya suubida adina bilaan la tahaamay ku suubiyaas hadhow mayba kiin dambey tejika unubana ne ereba may ku rooroso buug ku wadato qalin ku wadato haan ku suubiyaas marba meelo insuranta beriyay baharta waa usdaasee jikadoo leeba lakii reebay idoba ka heraas.
Xaqiiqdad saas ka eroo jaran, laakiin inii jabtoy ada erfadi gabdho ma iniyo nafsadiyo iyo eran sila sheegahay leeb waa baryaji kaleeba ka hiraasame haan ku suubiyaas. Had iyo jeer mayba faday aad adkaanta la muujiyo, idna wal dhaqade walwalbana wal suubiye. Mayba lambahanya xitaa ana magalkana ka dhiirigeliye faday haan dhalinyarada iyo la dhaladay haan qoban i haan aawkab eeba mayba ka dhiirigeliye faday gabdho inuu had iyo jeer wal alla walaa magalka suubiyo suubiye koran. Xitaa ana ma awooday diintaana ma ogolaana meel eraay meelba meel eraay magal amboodna bilaa ina booda magal kale in la hormara la diidema amarsho wal adeece walaashon wal usade, laakiin mayba haboone had iyo jeer si nadiif leh gabartu inay walan suubsata waana la tusa kartadiya iyo walaashe lang erna lang cuuriyaameyna adamay bua idalay ka faylata hooli ida dhaq dabkun laha kariye raashinkun lay kari may le raayi soortun lay kari misgudun lay tun haan lay sida weel mis idun lay ka jarme gabartiina la er mayba xaq in leta waan xuquuq in leta meel alla meel magal wal iska barada iniya ka barada korta. Xitaa ana mayba aaminsana magalka madoob ada walbarta mis bilaanta ada walbarta qaab ahaantaada walan barta adoo isku mid ata xuquuqdeeda dhowras iyo bilaantiha hormaraas. Taasay timay sababay dhiiranaya nafta ka dhiiratiyo xitaa walbarada gabartungeeka had iyo jeer ka dhiirgelinaya walbarata ho aad awoodan xitaa ada ertob walaalka eeta mis waalidkaada eeta mis bulshadii kaleba ada eeta mayba lafaday gabartun had iyo jeer society-gaas tii hasaaraas bulshadaas mayba waa haan awlaadiye hob dadka kalena xitaa walan qobdaan awlaadiya ba hagaajisidaas mayba lamid ata sada unag oo dhali hobiya walan suubida ama ye garab siido waxbarashadan xitaa iyo ku fikirto walaagi macalinka dugsiga quraanka dugsiga laha kasi hob ida kooyan yeen kanagto bareefadadii iskuuladii walaagi laha kasi iyo idanka kanagta. Taasayta mayba lamid ata yaa bulshaha saarti because sadalan bulshu sadiida unagee wala bartay hob iyo bulshada dhexgalan bulshadii walan qobadaayan eerafadi had iyo jeer mayba jeelaada faday ee ina gabdho la dhiirigeliya ina omayla eraayi waxbarashadii walaasha koriyo in qaada ina lan suubiyo.
Jarana urur gabdho dhisan oo markaasayti gruubka itin ama anka jarna ama ka jar oo arintun dhiirigelinta ku qayb qaado?
Runtii jaran gabdho saaseyti mayba jaray gabdho badan oo mayla eraay inuu dad dhiirigeliyaan jeer. Xaqiiq madi ana magaalada tan ana kooyay mayba hayna gabdho dad eedin dhiirigeliya roogeen. Mayba kumid ee maamaluul may haytee maamo ee dadan dhiirigeliyaas. Xitaa may aragay guruubiya in iska weerosa gabdho le as volunteer ahaan iyo inferiors ma eraas beeso walma ku usdaane, laakiin gabdho inay inis sheenta mayba suubii jartay wacyigelin sidiyo nafsadiyo korhaan ka qaadan bulshadiyo iyo ku dhex muuqadan gabdho walbarada iyo kanagadan. Xitaa may era jartay intii gabdho inis sheenta may la eraaye gabdho himaylisiin ku baahanya gabarti Allah gabarti waxbarasho xitaa aan awoodna hal haweediyo idaka jarta waxbarashadiina fadaas silaha kabiya. Runtii aragay gabdho badan oo dad dhiirigeliyaayan maybana ku mid haayeen gabdho saan aragay inta roogan magaalada Tanbeydhabo yarta raayaan Amiisha Cabdikariin gabar mayb waayaan ee dadkan dhiirigeliyaas, sidoo kale Saciido Qadruuja mayba kale ee dadan dhiirigeliyaayna gabdho kumid ah baxsan ee Tufaaxay Seynab yarta raayaan gabdhooga sayta mayb waa gabdho eed injeelina gabdho yo ha saaraan magaalada Tanbeydhabo had iyo jeerna gabdho garab suran xitaa suubiyan group oo gabdho yo ka shiriyaayan kaaseyt oo inoo kobciyan waxbarashadiyo ad adkaadan walwalba suubsadaan. Runtii gabdho badana jaran oo jeel inuu gabdho meeleeraay dhiirigeliyaan.
Waalid iyo way aaminsan haddii gabdho ma waqtigii guurka la deeray xilli kasta walbarasho ka jareen dugsiyada sare ama heer gebagebe jaamacad mareen in mar haddii iyo guursidan walbarashada iyo reer dhaqaalka iyo unas la wada karo, arrintaasayta may ku aaminsantiin?
Xaqiiq jaran dad saaseyti ee dad oo mayba ka eraayeen inta aad walhabarada korta habarati waalidkee may ka eray intaad walhabarada korta habaratay hooyo meel koofaday madun walay ku dambeey idalay dhaqato reerka ka filanaata yala ka eree. Xaqiiq runtii jartahaa reerka ka filanaata wal koofade ilaa sidaad isweela kiiranta reerkana dhaqado korta hooloo kalena suubsado korta ilaa reerka ma ee reerka had iyo jeer islisko roogow xitaa intii Ilaahay ubad khayr le koosiyo madaasayta mayba la koofaday aad adkaanta walaagaada sii wadata xitaa awlaadtobaad dhaladan ku herna meel leeraa walaasayta aad wadata taasayta meelka soo bii kore waalidka kaliya mayba diiday ahe gabati idweel dhatiya banaanka sayti surun la erow aad oo taasayta ku foojiginaadaasa waan ada ku dheeradaasa mayba la koofaday kartida i walaaga aada muujida waan ad adkaashaada soo bido meeli waalidkanan ogolaynan aad anseene waan ad adkaanta aad unku herna. Ana mayba ka dhiirigeliifaday gabdho barashayo isbahdilaayanba jaranba ana idba weeldhaday madun may suubiye may banaankuu ku bixe may argaasi gabar isku shaqeeyas oo hataa hobale qaadina ka eraas madun waqtiga beeli isii fadiya rooga ma waqtigaana shaqeeya fadi ma roogo isku jiifade.
Waa dadka hadafkan line oo hunguriga keliya aan rooray.
Saa'id taasaytiyo sababtoo ah ma ee walaad an rooras may leeraay inaad ada nafsadaale walan qabato walaad ha usdaas xitaa familka walanka darto lanka walaalka walanka tar familka kiikaada ha ku tabta xitaa walanka tar.
Dad badan akiin ku baahan inaad walanka tarta mee inaad erto jiifaday raaxaysaday fidhigay waa la iisiye inaad ertame, because lankuwada ka xisaabtamaasan xitaa lan bini'aadan ee walba qabsado karo. Barye kamaalin dhibaan la kooyba mis walba la gudboonaada mayba la koofadee nafsada ada dibirta mee madaasit inaad gabgablayto ada walba weydiida. Had iyo jeer mayba la faday gabdho inay nafsad ahaanta iyo iska dhiiranaadaan ka waalid ahaan iyo meel raay sidii waalidka iyo kaweer adan le kiiranta gabarta walwalba aan ma aaminsana kartida kiiranta isda waladan suubsatay mama kiiran waalida iyo cariiriya iyo kajaran waalidka cariiriyo, laakiin waalidkaada ku dhaadhicsida korta saad idaan dhaqata kiiranta ilaa ida waalidka markay dhaqaada dhaqadaasay.
Eediyad barnaamijkii qaybaga dhexyaa deerni fiirsidaa way fiirsadaytana barnaamijka Hal Abuur ee telefishinka Janawke. Waan barnaamijkii inka horreeyay ee Hal Abuur uuna toddobaadkun bilaabana. Ayni Maxamuud Maxamed iyo Martininka Ayni wayba fadaana ininii la wadaagto ka kumid ee gabayadii goobaga walbarashada adahan diyaarida.
Runtii in gabayadana goobo walbarashadan han diyaari sidaan horey baana kinka sheegay, mayba kumid hayay gabaygan ka horeeyaana ka bilaabay oo aanan tiriya Ramadaan kaaseeti oo haayay: Ramadaan waa astaanoo raadraac iyo runsheegba leh, raaxada adduunyada haddaad raadraac ugu jirtay, Ramadaan kaaliyo arag adigaa u riyaaqi doone. Rag iyo dumar baa wax ka bartay siday raaxo u heleen maanta. Ramadaan ku faana. Ramadaan waa ruuxdeena, Ramadaan waa dadnimadeena, Ramadaan waa raadkii aan ku heli lahayn reenreen. Bulshooy, waa inaa aragnaa raaxada Ramadaan, waa inaa u degdegnaa raaxada Ramadaan yahaayi gabaygan ka horeeyaan ha ku jeediya meelaseti. Xitaa mayba jaray meele raayi gabaya oo caadi ee aan xitaa meelno aan han kaji jeedana, laakiin aan isku diyaarsadoba jaran, laakiin waxbarashada mambaahan kaaseeti. Mayba jaray meele raayi gabaya qaar oo aan tiriyay jaamacado kumid ah jaamacadda Bay meele raayi gabay aanan tiriya jara ha anan tiriya anileh oo maaxatiya waan ana lee qoradi anan tiriya jara waan mardhawahayti. Runtii gabayadana tiri aan haqo meelera aan qoriyo aan meelo aan ka aqriyo gabaya laha koobo korome xitaa waxyaalo badan oo aan ku gudi jara gabayaalkun la inaan ka ekaayan xitaa aan anfadaana. Mayba jaray buwaag aan hata qorahaya oo meele raay aan jeeli inaan hambandhika bulshada waan aan ha eediyo gabayadun la inaan ka ekaayo mafadahay horumarka wala dhomba inaan sii kobciyo fada gebage ku dambeyta hoana gabay ana ku bilaayo buuga kiijiyo buugoona kiijiyo barnaamijyo kaloo meele raay bulshada dhiirigeliyo oo korhan ka qaado ku dayasho badan laha ka suubiyo inaana suubiyo danjeela.
Wayba galanta ka haytee buug cusub oo aad fadaas inaad dhowaan bandhigta, inkastoo buugga sayti unan ku hor dhiyaana, laakiin dada aan aaminsanayn in gabar buugiga qortii han bandhig ka korna oo iyo aan ka dhiirida kornaa buug qoritaanka buug oo waqtiniyan baahanta.
Runtii Maxamed oo taaseetii been ma ee jaran dadyow saas ee xitaa aniibaba la i eri buug may ku qoraas may la raayi inta la buroogtay ee buwaagtu inta la qorowna mal akhriya, laakiin walaaga seeti mal aamino ada may buwa nafsada saan hore baan kinga sheeg hob adii baad iska dhiiranta la iska dhiirin ad eta walwalba suubiyo korta buugun ada qortina kumanaan lan inuu akhriisadaan waana ku faa'iideysadaan ada suubiyo korta ilaan sidaad walan suubsata ka hiranta buugun hob aadan suubido buug nuxur leh oo ha jiidasho leh dhini walba isu ku hadalo xitaa adan aragto qofka maduus akhriyon xitaa is era ma adala ku hadalahayse walan jaran adahaan isku hadlaytay ada sida weele qofka madu ha jiidashadaasayt iyo walaagasayd is inlay had iyo jeer ka dhiiride walaad ha suubida inuusa meel raay iskiin fiiriyo akhriisada bulshada walaada ku suubsata lekii dhaqaayan hoba, laakiin buugga walmaala yacni oo adamis walbiyo on ku faa'iidaan ada ka qortana ka war meba fiirayna hordhacay qaabka USA buugan qoranya hobalankaasayta buugan USA cajibiyo hordhacshiyo walaasha dhan usan toosniyo meba is eraja meel eraa gudaasheena is anfayleya guda galaayaan gudahoba fiiriyaan akhriisadaan xitaa buugga sheekadiis ha socotan aan hayna wal nuxur le meelahan ku baho kow bismillaahi madii akhriyaayan waliyo ku faa'iido koranyo aragan may huwe 100% dadyoogaasayt inuu ka dhiiradaayan xitaa buuggas leenka ekaayano buugyo badan yo akhriyaayan.
Iidan mahadsanta Ayni qaybogay dembiya kasii siqayn ee barnaamijka Hal Abuur ee telefishinka Janawkay. Barnaamijka hadina dibsiin xasuusi anoo wadanaysiin siyaay Ayni Maxamuud Maxamed iyo Martiinka ee barnaamijka Hal Abuur iyo weybse barnaamij markaasayti dhalinyarada iyo isku leeyin oo hal abuur shayo ha ka bandhigayaan. Ayni qayboga dembi hadeerni mayba jira gabdho badan oo markaasayti telefishinka koo fiirsadahay oo hal abuur leh, laakiin qarsan in la habandhigoon ambaahan iniyoona dad dhiirigeli ambaahan habandhigadiya unina diyaaran dhiirigelinta dhiniga may diyaaran kuwetin.
Xaqiiq kacayni Maxamuud ahaan ana nafsada mayba diyaaraan unku ahaa Gabar walba meel walbiyo ku roogta, xitaa ay roognoy gobolkan Koonfur Galbeed lay meelifadaasi roogtay, wal isku warqaba, xitaa geedka caalamka hormaray meelo badan laha iskula xiriiroba jar. Mayba diyaaran ahaa gabar walba oo maga gabarye wadata oo ani ila sima walaalay e mar aaday e mar ani ila dhalati walwalba aniya ingata inaan ha kobciyo dhinishaba ana ka dadaal ahaan ana korhaan qaada, marnaba ana maskaxdii aan liidna eray walbi erta hoba qaldanaadan xitaa saxanya anan era hob usmadaasita wala ka dhaqaaqa koro an haynan aan era same es an bedel, xitaa ana marnaba unka horkooyan eraygii ay erta simayla eray. Qofka bini'aadanka hobaada walbuusikiin sheegado ad erto haangma faylan, mar lamaad sheeno haangma faylan leed erta adiinan eraana haangma faylan haanka bedel, xitaa hobaad erta macquul waaye, laakiin hobaad erta haangma faylan la nagoy tomorrow hatana walaakin suba ma faylan la nagoy dhaad erta qofka nii jabe, because make eray shalay ma faylan la keeri, geeka ma faylan la keeri, adiiba maskaxda caadi ma ee yacni dib inaska nagoy qofka meeba leeray subaba maskaxdiis shucaaci walka furmeba sistaasayt anan dhin had iyo jeer mayba diyaaran ahaa gabar meel walbiyo roogta inaana caawiyo, galawiina aan ku siiyo dhini walbiyo ahaatayo un baahanyiin.
Ciidan mahadsantiin fiirsadayaal, qaybogi dambe ee barnaamijka Hal Abuur ee telefishinka Janaawka iyo hadeerni barnaamijka Hal Abuur iyo weyba useesa aan horeyba siinka sheegay barnaamij markaasayti isku kaaladaayeen dhalinyarada hal abuur kale ee ka dhaqan guda dalka Soomaaliya, gaar ahaana Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijkiiyo weliba ujeedadiisi eetaa ama un bilaawna inaynu ka dhiirigelin dhalinyarada hal abuur kale, markaasayna ha ka saarna hal abuursha una dhiirigeliye iyo weliba ha bandhiko una nagada doona. Barnaamijka iyo intaa ka gabagabayan anoo Maxamed Aadan Wadani hasaari waana siina soo siay mahata ku deerto, weliba markaasay dhinaca kaamirada oo saacidayay Kulmi Xasan Kulmiye Afrax iyo weliba Cabdinaasir Musharaf. Intiinu reedun kulamaana barnaamijkan haata weba siin kutabaane sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.